Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan caawa idiin hayo. Waxaa ka mid ah Axmed Madoobe saddex qodob ayuu ka diiday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si kalena saameyn ayay ugu yeelan karaan mustaqbalka dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh laba shir oo muhiima ayuu maanta ka qayb galay. Mid waxay ahayd xaflad, mid kalena wuxuu ahaa muhiim, amniga qaranka ayaa looga hadlayay. Qodobadaas ayaan caawa faaqidi doonaa haddii Allah awoodda la weydmo. Mar kale kulan wanaagsan. Waxaa ku bilaabaya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe saddex qodob ayuu ka diiday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaasna waxay dhaawacayaan ama ay saameyn ku leeyihiin mustaqbalka Soomaaliya. Warbixintan ayaan ku eegeynaa saddexdaasi qodob. Tanii wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar ee sanadka 2024, markaasoo ay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe isugu yimaadeen shirkii 10aad ee Golaha Wadatashiga Qaran, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe waxaa ka dhex oogan khilaaf culus, kaas oo ugu dambeyntii gaaray gacanka hadal iyo dhiig daatay. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu ka baxay shirkii oo socda, waxa uuna diiday inuu ku soo laabto madasha. Sidoo kale waxa uu diiday in loogu tago Kismaayo si uu shirka usii socdo, sida ay xaqiijiyeen madaxda dowladda iyo ilo wareedyo kale oo madax bannaan. Dhammaan qodobada Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe isku qabteen waa feelka doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda federaalka waxay ku doodeysaa in la qabto doorasho qof iyo cod ah si awoodda xukunka dib loogu celiyo gacanta dadweynaha, sidoo kalena la mideeyo doorashooyinka dalka, halka uu Axmed Madoobe ku doodayo inuu qabsado doorasho dadban oo natiijadeeda og yahay iyo in la keeno maamulada Puntland iyo SSC oo isku qoonda ay yihiin, aragti ahaanna ay ka midaysan yihiin doorasho dadban. Axmed waxa uu ku dhaqaaqay qabashada doorashadii uu rabay, waxaana u soo baxday natiijadii uu doonayey. Dowladda ayaase qaadacday doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland, kadibna Jubbaland waxay lugaha la gashay jahwareer siyaasadeed oo culus. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka jawaabaysa tallaabooyinka uu qaaday Axmed Madoobe ee dhanka doorashooyinka ayaa ciidamo ku daabushay Raaskambooni oo ah magaalo xeebeed ku taalla gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobena waxay u soo jartay waaran soo qabasho ah kadib markii lagu eedeeyey inuu xogta qaranka la wadaagay dowlado shisheeye, dastuurka qaranka iyo kan Jubbalandna uu ku tuntay. Laakiin go'aankaasi waxaa laga dhaxlay in ciidamada dowladda laga qabsado Raaskambooni, inkastoo ay sii xoogeysanayaan wararka sheegaya in Jubbaland dagaalkii Raaskambooni ay ka taageereen dhinacyo kale. Sidoo kale midhaha ay dowladda federaalka ka heshay dagaalkii Raaskambooni waa inuu Axmed Madoobe la xirtay Itoobiya oo dagaal diblomaasiyadeed oo adag oo kala dhexeeya Soomaaliya, kaasoo ka dhashay damaca waalida ah oo Itoobiya ay rabto inay ku qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya. Warbixintan waxaan ku eegeynaa saddex qodob oo aan marna Axmed Madoobe dhankiisa laga heli doonin, xataa haddii uu meesha ka baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda jirta. Waxayna qodobadaas ay kala yihiin: 1, xoogaysiga dowladnimada Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo qaar ka mid a madaxda Soomaalida danahooda kama dhex arkaan, mana rabaan in Soomaaliya ay yeelato dowlad xoog leh oo gacanta ku haysa guud ahaan dalka, amarada dowladda dhexaana ay ka shaqeeyaan gobollada Soomaaliya. Qodobkan tuun waxaa jira ah inay ka dambeeyaan dowlado shisheeye oo ay dhaqaale ku bixinayaan, waxaana ugu horreysa Itoobiya, kuwaas oo aan rabin in Soomaaliya ay yeelato dowlad xoog leh oo isku filan, waxayna fulinta ajandahooda u maraan siyaasiyiin Soomaali ah. 2, xukunka oo lagu tartamo. Kursi jaceylka Soomaalida waa mid ay ka siman yihiin madaxda talada haya, laakiin Axmed Madoobe waxa uga duwan yahay doorasho dadban iyo nooc kaleba oo lagu tartamo weligiis kama qaban deegaankiisa, haddana ma oggola in la qabto. Haddii uu cimrigiisu gaarana, wuxuu ka fakarayaa in 50 sano oo hadda dhiman uu qabsado doorashooyinkii ugu dambeeyey ee 2019 iyo 2024. 3, in Al-Shabaab laga adkaado. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xukunkiisa uu jirsaday 14 sano waxa uu ku kooban yahay magaalooyinka Kismaayo, Afmadow iyo Dhoobley. Dhammaan waxay ka tirsan yihiin gobolka Jubbada Hoose, sababtoo ah weligiis Gado ma tegin. Dadka deegaankaasi ku noolna 14kaasi sano waa ay diidan yihiin xukunka Axmed Madoobe. Dadka u durursa arrimaha siyaasadda iyo ammaanka waxay qabaan in Axmed Madoobe uu ku jiro dad badan oo aan jecleen inuu dalka si midaysan uga dhaco dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, sababtoo ah siyaasiyiin badan iyo dowlado ajaanib ah ayaa khatar gelaya mustaqbalkooda haddii uu soo dhammaado waayaha Al-Shabaab. Waxaana hogaamiyaha Jubbaland lagu eedeeyaa in hadda uu diiday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhankaa kooxda Al-Shabaab inuu ka bilaawdo deegaanada Jubbaland. Markii la geeyey ciidanka dowladda deegaano ku dhow Kismaayana, isla ciidankii ayuu dagaal ku bilaabay. Kan hadda uu ku qaaday Raaskambooni waa markii labaad uu la dagaalo ciidan dowladeed sanadkan oo keliya ah. Axmed Madoobe waxay hore isu soo qabteen dhammaan madaxdii dalka soo martay, laga soo bilaabo Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiisa labaad oo ay hadda ishayaan. Dhammaan dadka ku nool magaalooyinka oo ka taliyo xukunka Madaxweyne Axmed Madoobe waxay ku qasban yihiin in hogaamiyahooda ay taageeraan, sax iyo qalad intuba. Qofkii diidana waxa uu mutaysan karaa ciqaab daran iyo masaafurin deegaanka ah.
Maanta waxaa ka dhacay Muqdisho shirka Golaha Amniga Qaranka, waxaana shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gelikii dambe ayuu bilowday ilaa wuxuu soo gaaray caawa fiidkii hore. Qodobo waaweyn ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ay dhinacyadu maanta ka wada hadleen oo ajandaha shirka ku jiray. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hareeyey waxay ahaayeen laba qodob. Sida aan xog ku helnay, waa qodobka ku saabsan sidii loo xadidi lahaa lacagaha sharci darrada ah oo ay kooxaha xag jirka ah, gaaraan kooxda Al-Shabaab, ay ka qaadaan ganacsatada. Lacagtaas oo ay ku sheegeen inay tahay canshuur, marka sanadka u dhammaad yahana waxayba qaadaan lacag kale oo ay sakawaad ku sheegaan oo ay dadweynuhu ka dhacaan ama ay ka xoogaan. Sidoo kale, qodobka kale ee muhiimka ah ee looga hadla waa arrinta Jubbaland, ammaanka iyo shaqaaqadii ka dhacday Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Shirka maanta waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa goobjoog ah xubno ka mid a golaha wasiirada iyo xubno kale oo hay-adaha dowladda ka tirsan. Qodobada kale ee lagu soo hadal qaado waxaa ka mid ah waqtiga kala guurka ah, howlgalka ciidamada ATMIS iyo howlgalka cusub ee bilaaban doona January sanadka 2025-ka. Taliyaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga iyo sidoo kale ra-isul wasaare ku-xigeenka ayaa goobjoog ah xubnihii maanta kulankii ku sugnaa. Waxyaabaha aan soo sheegnay ee kala guurka waqtiga ciidamada ATMIS ee isu bedeli doona AUSSOM iyo sidoo kale khawaarijta ama kooxda Al-Shabaab lacagaha baadda oo dadweynuhu ay ka qaadaan oo waqtigan oo kale aada u xoogeysta iyo shaqaaqooyinkii ama dagaaladii ka dhacay Jubbaland ayaa ka mid ah waxyaabaha xoogga lagu saaray. Arrimaha kale oo bini aadamnimada iyo sidoo kale wax soo saarka Soomaaliya sida beeraha iyo sidoo kale xoolaha ayaa ka mid ah kulanka waxyaabihii looga hadlay, waxaana goobjoog ahaa xubno ka mid ah wasaaradahaas oo ayagana warbixino looga dhageystay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula taliyey hay-adaha ammaanka ee dowladda ama faray inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo meelaha ay amni daradu ka jirto ee gudaha Soomaaliya, isagoo sidoo kale ka mahad celiyey oo saraakiisha ammaanka uga mahad celiyey dadaalada ay wax uga qabteen ammaanka magaalada Muqdisho oo bilooyinkii lasoo dhaafay ku jira waayihii ugu wanaagsanaa. Ciidamada amnigu waxa ay ku guuleysteen inay ka hortagaan dilalkii kooxaha argagixisada ay ka geysan jireen Muqdisho, weeraradii tooska ahaa ee dagaalka isugu jiray iyo qaraxyada, iyo sidoo kale dhacdooyinkii kale ee amniga lidiga ku ahaa oo ay kooxaha hubaysan ka geysan jireen Muqdisho, mararka qaarna ay geysan jireen ciidamada amniga xubno ka mid a. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inay muhiim tahay sugitaanka ammaanka guud ahaan dalka, si gaar ahna goobaha ay hadda gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha kale lagu soo hadalka qaada waxaa ka mid ah dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo si ay dowladdu usii xoojin lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha kale oo maanta ka hadlay isagoo ka qaybgelaya kulan kale oo Muqdisho ka dhacay waxaa ka mid ahaa waxbarashada iyo ahmiyaddii u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Maadooyinkii socialka ahaa ee mujtamaca iyo ummadnimada iyo ummadda ee lagu baranayey, ee cilmi baarista loogu sameynayey, ee lagu waxaynayey, iyo sida ay u daciifeen ay hoos ugu dhaceen marka laga yimaado barashada diinta. Barashada diinta mar walba barasho aan dumin, aan baabi'in, oon waxaysminay ahayd, ayadu hadba sidii markaa ay ummaddu u tiilay ayay ula tiilay, laakiin waxbarashadii kale waa tii dhibaatadaas ay gaartay. Dadku nolol ayaa ka maqnayd. Qofka koowaad oo ugu horreysa waxay ahayd horta nolol inuu helo. Markuu dego, meeluu dego iyo biil uu helo, kadib uu ka fikiraa muxuu ahaaye waxa ka dambeeyo. Waxaana xikmaddaasi ay tilmaamaysay baaritaankii uu sameeyey iyo cilmiga uu soo saaray markii dambe ninkii ahaay Abraham Maslow, baahida, hierarchy of needs wixii la dhihi jiray. Qofka bini aadamka basicska waa inuu ka bilaaba meelaha ugu hooseeyo. Sidaas daraaddeed dowladii dalka waa dowladdii waa tii burburtay, marna ma jirin, marna aad ay u ahayday daciif. Waxaa meesha ka baxay marka dowladnimadii la baxay public sectorkii. Public sectorkii oo dhan maa meesha ka baxay. Aqoonta oo Professor Mansuur iyo professorada kale ay ka hadlayeenna waxay la cilaaqaad la leedahay public sectorka, mujtamaca iyo horumarintiisa iyo hayntiisa iyo qurxintiisa iyo hagaajintiisa iyo mustaqbal u saadaalintiisa iyo wixii lasoo dhaafay experience, khibrad ka abuurista iyo cashara ka dhigista. Waxa ku saabsan waa Takhasusaadkaas iyo muxuu ahaay arrimahaas ku saabsan mujtamaca. Sidaas daraaddeed, markii aan 90-meeyadii tacliinta dib usoo nooleynteedii ay bilaabatay, waxaa laga fikiray waxay ahayd, war wiilkan iyo gabadhan Soomaaliyeed ee soo qaangaaray ee hadda dugsiga sare ka soo baxay, maxaa u mustaqbal ah? Berri maxaa u ah? Ma inuu mooryaameeyo, uu jidka istaago oo qora qaato, oo markaa 12 sano iyo ka badan maalgelintii waalidkaas tabarta daran oo duruufaha gaarka ku jira uu ku soo sameeyey cunugan, maxay ku dambeynaya inuu jidka istaagaa? Dadkeennii tacliinta ku jira doodihii yiila.